Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah. Magaceyga waa Nuur Gaani Cool, maamulaha guud oo Calinjuqur Secondary School. Horta sanadkii 2021 resultka anagaa u horeynay, sanadkana natiijadii kor baan usii qaadnay. Sanadkan aniga iyo macalimiinteeda iyo shaqaalaha iskuulka, insha Allah, go'aan baa naga go-an inaan natiijadii sanadkan aan kasii dheerano, maadaama sanad walba aan pointkeena uu kor aan usii soconay. Annaka hadda Garissa County iyo North Eastern lama tartameyno, iskuulaha kale oo down Kenya la tartameyno anaka.
Okay, macalin, 2012-kan xusuustaa meeshan maalinkii assessmentiga loo imaanayay oo xilligaas oo xildhibaanka Honorable Sugow, meeshan duur bay ahayd. Bal dhowr iyo toban sano kadib tuurkii maanta waxaa ka muuqda miro, iftiin, light baa ka baxahaya. Adi maxay kaaga dhiganta, maadaama tahay maamulihii u horreeyey, haddaana qaldanayn, meesha lagu bilaabay, haddana wada? Maxay kaaga dhigantay meeshana duur ahayd in maanta ay ka soo baxaan ubixii hogaankii berri?
Maasha Allah, horta meeshan meel duur bay ahayd maalinta hataa 2015ka la furay, laakiin nidaamka iyo maamulka iyo supportka hay'adaha iyo nimankan dhulka laga soo doortay iyo communityga iskuulka ku yaalo, iskaashiga ay suubiyeen ayaa horumarkan horta lagu keenay. Meeshan horta UNHCR iyo hay'adahan Xagadheere, Dhadhaab aada u maalgeliyeen. Waa iskuulka keli oo Garissa County oo carruurta ee showers ku qabaysanayaan oo biyo 24/7, biyo nadiif ah, hadday abaar tahay iyo haddii kale. Iskuulka barwaaqo ku jiraa. Geedihiisa hadda markaa fiiriso, iskuulka maxaa abuurnay? Over 5000 trees. Hadda adiga Baaruud haddaa dhex wareegto, har ma ogiye meel qorax kugu taabanaysa ma arkaysi.
Okay, waase wada shaqaynta waalidka markay noqoto? Waalidiinta waxaa la sheegaa in aysan aad uga warqabin ubadkii meelaha qaar iyo waxbarashadooda, tacliintooda, dabagalka waalidiinta waase, inkastoo iskuulka boarding yahay oo ardaydu hal mar soo xareyso, haddana termkiiba mar la fasaxo, xilliga fasaxuna ay is arkaan waalidkii iyo ardayda, haddana waa sidee ka warqabka waalidka ubadka halkan dhigta?
Maasha Allah, horta iskuulka waa iskuul boarding oo aad u tayo saran, sidaan kugu yeelay aan kugu sheegay marka hore. Waalidiinta caruurtooda aad ay ula socdaan. Iskuulka xarooyinka qaxootiga iyo localka wuu ku dhegan yahay. Waa meel ardayda markuu xanuunsado lagu soo booqani karo, waa meel Sabtidii Axaddii ardayda waalidka uu soo gaari karo, waa meel oo waalidkii markaan u baahana cunuga natiijadiisa markuu hooseeyo oo waalidka aan u baahana oo wacno oo si fudud uu ku imaani karo, oo xarooyinka iyo communityga localka uu ku dhow yahay. Laakiin hadda maxaa ogaataa, Barut, caruurteena ilaa Nakuru, Nairobi, Ijara, Balambala, Dhadhaab, Hamey, caruurteena meel walbay ka imaanayaan. Wajeer, Mandheera carruur nooga imaataa joogtaa meesha. Ha, maasha Allah.
Marka maxaad ku kasbateen bay kula tahay in meesha laha fogleda kaga imaado? Waxyaabaha dadka soo jiidanaya aad samayseen iskuullada kale kaga duwantiin muxuu yahay?
Discipline iyo natiijada fiican iskuulka keenayo.
Tayada iskuulka.
Caruur badan oo aad u badan baan Canada u dirnay, carruur badan baa aad aad u badan aan jaamacada dunida u dirnay, rag badan oo meeshan ka bogaa jagooyin waaweyn ka shaqeeya hadda, natiijada iskuulkan ka keeneen iyo jaamacadaha ka baxeen.
Okay, ardayda qaxootiga ee saddexda ku dhaqan ee laga yaabo ee sanadkan imtixaanka sameeyey, maxaad ugu baaqaysaa fursadaad u haysaan? Waan ognahay xeryaha iskuullada ku yaalla ee hay'aduhu maamulaan iyo tirada ardayda iskuullada rabta iskuma dhowo. Aad bay ardayda aad u badan, iyadoona dowladdu ay 100% carruurta sameysay imtixaanka hoose dhexe waa khasab leeyihiin inay iskuullada sare ku biiraan shuruud la'aan. Ardaydii xeryahana ay aad u badan yihiin, iskuulladii hay'adahana yar yihiin. Maxaad ugu baaqi lahayd ood dhalinyarada fariin u sheegi lahayd xeryaha ku dhaqan?
Aniga horta baaqaan diraya maxaa waaye, capacity wax la dhahay baa jira.
Tayo.
Taya oo the capacity oo iskuulka uu leeyahay. Anagoo kale hadda capacitygeena waa around 700 student, the capacity of facilities oo jiif mase class aan u hayno. Anaga baaqa un diraya maxaa waaye, arday walba horta classka sideedaad ka soo bogayo, nin walba meeshuu u maleynayo inuu ka akhrisani karo Oo uu la qabsani karo oo waalidkiisa uu ku ogaani karo. Maxaan la dardaaramayaa inay meesha ku biiraan. Caruur badan oo hadda maalin hore maxaa jirtay scholarship la siiyey iskuulo Gaarisa iyo meelo kale ka dhaceen, ka dambe waalidiintii inta la imaadeen oona noqotay scholarshipki inay waayaan. So ani baraarujin waxaan bixinaya carruurta meel ay la qabsani karaan oo waalidkoodii uu ku ogaani karo, oona boarding secondary oo government ah, haddaa scholarship hesho, sponsorship lagaa bixinayo, meel ah hadhowta haddaa kasoo cararto sponsorshipka uu kaa dhumi karin. Ku baraarujinaya inay ku beeraan, inay ku biiraan.
Meeqaa kaa dhiman hadda adigoo rabtaa inaad qaabisho awoodeeda le sidaa sheegtay ardayda?
Ani maximum capacity maximum aan hayo waa 300 oo arday, ka badan ma.
Hadda 300, hadda meeqaad haysaa, meeqaa kaa dhiman?
Capacityga hadda carruurtii form fourga way baxeen.
Markaa saddex
Capacityga nafaaska aan hayo waa 300 oo arday ah nafaaska aan hayo.
Hadduu Alla idmo oo Ilaahina gaarsiiyo xilligan xilligiisa oo kaleeto, 2024 meesha lagu gaaro xilligan oo kaleeto, hadda mean score waxaad kasoo guurtay mean score of C C plus.
C plus. B minus.
B minus aa maraysa. Ma rajeynaysaa C plus ama B plus ama xitaa A inuu gaaro mean score dadaalkiina? Riyadaadu maxay tahay?
Insha Allah, horta caruur aad u teesar oo tayadooda u koreeya baan haysanaa hadda classka ku jiraan oo form fourga u gudbeena, carruurta ugu fiican ugu jiraan. And maxaan rajeyneynaa tilaabadeena in yar in yar baan u qaadaynay, hadda tilaabo dheer inaan qaadi doono oo natiijadan aan aad uga sii horeyn doono aan rajeyneynaa.
Ugu dambeyntii maxaad ku dari lahayd?
Maxaan baaq u jeedinayaa iskuulka inuu furan yahay, iskuulka inuu u furan yahayna Soomaali weyn. Waxaan malaynayay caruur down Kenya ka imaatay oo Kenyaati ah oo Soomaali u dhalan waa sanadkan inta ka bogeen. Qaarkooda waa form one, qaarkooda waa form two. Dadka maxaan u gudbinaya aniga in xafiiska inuu u furan yahay, ninkii form one ardaygiisa oo taya leh oo iskuul wanaagsan u rabo inuu qaxooti haddaa tahay iyo Kenyan haddaa tahay, iskuulka inuu open uu yahay kulligoodba.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Maxaan niila wadaagayaa, Waxaan niigu baaqayaa dadka Garissa County, Wajir, nawaaxiga qaxootiyaha Dhadhaab oo fursad mase u soo baxe mase jecel inuu form one kusoo biiro Alinjugur Secondary School, inaan ku diginba nii soo dhaweynayno oo xafiiskaa soo booqatiin.
Maxaa idinku baaqaya?
Haddaad u baahan tahay cunigaada natiijo wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inay laga soo saaro, because macalimiin oo diyaar u ah carruurta inay garab qabtaan, waxbarashadooda toosiyaan, assignment siiyaan, aad oo la socdaan disciplinekooda iyo academicba ayaa Alinjugur Secondary School oo dowladda macalimiinteena kudi waa macalimiin qualified ah ee dowladda shaqo qorte oo wax shaksiyan ma aho. Waxaan igu baaqayaa carruurtiina inaad kusoo biirisiin Alinjugur Secondary School. Soo dhawaada.